Studiogii waxaan u socdaa airportka, safar yar ayaan rabaa inaan galo. Laakiin inta aan soo socday oo aan waddada ku soo socday ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhacay weerar. Weerarkaas waxaa lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa la weeraray kulan ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas. Haddaba weerarkaas waxaa la sheegayaa inay qaaday Israa'iil oo halkaa ay ku weerartay. Marka newska iyo adduunka oo dhan arrintaas ayaa aad looga hadlayaa. Markii weerarku dhacay durbaba ciidanka Israa'iil waxay sameeyeen inay sheegtaan inay iyagu yihiin kuwa weeraray Qatar. Marka waddan dhan oo dawladi dhisan tahay oo adduunkiisii in inti laiska soo weeraro wixii la raba lagu sameeyo, haddana weliba la sheegto oo la yidhaahdo annaga ayaa ka mas-uul ah, waa bahdil Carabtu ay aad u bahdilan tahay. Markii hore waxaa dhacay nimankii Yamaniyiinta ahaa, Alxuuti, ayaa iyagu waxay sheegeen haddaynaan hadda nimankan iska qaban oo maaragtay inaan ka hortegin, guryihiinna ayay bahashu idinkugu imaanaysaa. Marka hadda waa u jeedaan bahashii guryihiiya timid. Marka wararaa soo baxay hadda la leeyahay telefishinka Aljaziira. Aljaziira waxay leeyihiin nimankii Xamaas ahaa ayaan la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen wafdigoodii halkaa joogay inaanay waxba gaarin. Horta meesha la weeraray waa meel Xamaas ay maaragtay kulan ku lahaayeen. Donald Trump ayay maaragtay arrintiisii ka hadlayeen, hindisihii uu keenay iyo wixii ay ka odhan lahaayeen. Marka meeshii sidiiyaa hawshii loogu qabtay halkaas. Marka magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulankii ay ku lahaayeen halkaasaa marka mushkiladdu ka dhacday. Marka waxaa la islahaa nimankii madaxda ahaa armaa meesha lagu cunay ilaa dhowr qof, waxaana hoggaaminayay ninkii la yidhaahda Khaliil Alxaya oo madaxa wadahadallada u qaabilsanaa. Marka hadda waxay idhahdeen Ilaahay baa mahadda iskale, waa ka badbaadeen nimankii shirqoolkii lala maaganaa. Laakiin adduunyadu waxay ka hadlaysaa, newsku ka hadlayaan, nimankan waa sii sheegeen, waxay yidhahdeen Dooxa iyo Turkiga iyo meelahaas kuwa jooga Xamaas waa qabanaynaa, meelay ku baxsanayaan male. Tii way dhacday maanta. Adduunkii sharci iyo qaanuun iyo wax wax kala celinaya male. Waa arkaysaa waddan dhanaa inta layska soo weeraro wixii la raba lagu samaynaa. Awalna Iiraana inta la galay ayaa wixii la raba lagu sameeyey. Marka adduunyadii waa u jeedaan, marka sidaasay noqotay. Marka weerarkaas nimankaa lagu qaaday Qadariyiinta ah, wasaaraddooda arrimaha dibadda warkan marka aan duubayo wax waroo faahfaahsanoo dheeraada sooma saarin, laakiin waxay yidhahdeen warbixin dhammaystiranaan soo saaraynaa. Dadka marka wax falanqaynaya way sii og yihiin. Waxay leeyihiin Security Councilka ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay dacwo u gudbin doontaa, saasaa dhici doontaa. Macallinka weynaa fadhiya meesha, security iyo waxaan iyo wax loola lagu jeedo lama arko. Marka waxyaabaha qaar marka waxa waaye waxay noqdeen wixii wax layska ciyaaray noqdeen, iska ciyaar ciyaar. Carabtii marka waa yaabay, afkii baa juqda gabay. Qolo iyaga u tacsiyeysa markii la weeraro Imaaraadka shalay barnaamijyadaa soo gudbiyey waa weydeen, iyo qolo saas nagta looga saarayo, dhagaha laga garaacayo. Wallaahi mushkiladaa ka jirta meeshaas. Marka soo duceeya safar salaama in Ilaahay meeshaan u socdo uu igu nabadgeeyo. Arrintaa marka la yaabka lahaa dhacday waddankaa in la weeraray. Insha Allahu safarka markuu ii dhammaadana taxliil iyo tafaasiil badanaa ka bixin doonaa. Muhiimaddu laakiin waxay tahay hadda aan idinla hadlayo Aljaziira waxay leedahay weerarkoodii wixii ay rabeen inay ku sameeyaan oo dadka madaxda inay ku dilaan way u suuroobi weyse.
Ilaahay baa mahadda iskale leeyihiin, waan badbaadnay. Laakiin waxay u taallaa Qadar maxay samayn kartaa? Wax ay samayn karta lama arko. Meeshaan Donald Trump aa laga soo qaadanaa amar, hawsha way soconaysaa, saasay marka ku dhammaanaysaa. Akhyaaray, marka meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badan oo naga mid ah uu u gaaro. Haddaad ku cusubtaa YouTube-ka, subscribe ka samayso. Facebook haddaad nagala socotana, follow gareey. Wixii tafaasiil dheeraada waa isla soconaynaa, laakiin muhiimaddu labay ahayd barnaamijkaan u soo galnay, labadaasoo ah in waddankaa Dooxa la yidhaahdo ee yar ee Carbeed maanta Israa'iil ay weerartay, oo khalad weyn oo diblomaasiyadda iyo sharafta dhuleed iyo waddan meel looga dhacay. Midda labaad, dadka masaakiinta ay la rabay meesha in lagu khaarijiyo inay ka badbaadeen sida hadda ay sheegeen. Wixii kaloo soo bixi doona ma naqaano, laakiin hadda saasay leeyihiin. Haddaba marka barnaamijkaygii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa ujeeddaan safaraan ahay maanta haddii Alla idmo. Marka baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.